Boorsadana rabaa.
Taas waa 1200.
Inna lilah, 1200.
Una sheegtay taliya. Aalaseennima lafaha naga garaacaysaa.
1200. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan joogaa Isliya joogaa. Vloggeena waxaan aadaynaa. Unataka? Unataka?
Mimi na sister.
Wapi huyu? Huyu ni sistangu bana. Ama nikupatie? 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 Naweza kupa, ni dadangu.
Alafu Bazenga, tunarekodi nini?
Eh?
Nianze story.
Achana naye bana. Fanya kazi yako, au sio? Walaashay waa ku salaamay.
Kama ni news, mimi niko
Hakuna news, ni vlog tu. Natembea tu hapa. Waxaan umaleynaya inaa news duubayo, laakiin hadda waxaan u soconaa areadan BBS Mall aa tagaynaa, waa soo duubaynaa wax walbo. Nala socda insha Allah. Makeena. Isgooskan waxaa la dhahaa 12. Eridan haddii aa lagugu qabtay, haddii lagugu waabsaday, haddii lacag lagaaga qaaday oo askar ay kaaga qaadatay, waa laga rabaa. Marka sheeka hadda ka hor idinkaga sheekeeyey TikToka, ma aqaan inaa inta aan YouTube ka sheegay. Mahmahyada waa xifdin jiray. Kamerada soo aadina ogaada. Meeshay igula dhacday sheekada waa Mombasa ahayd. Waxaa aaminsanaa "Early birds catch the worm" maamahda ahayd. Anoo taas aaminsan subaxii waqti hore soo kacay si aan shaqo u aado. Marka waxaa dhacday in maalin alasey aa kici jiray, poa poa, alasey aa kici jiray. Alaseydii hore anoo soo kacay waxaa arkay, waxaa niyaddii ku hayay "Early birds catch the worm", qofkii soo horka laho wuxuu helaa cadiinta ugu badan ama micnaha arsaaqada kala haada. Waa soo baxay, townkaa soo galay. Ilaan Ilaahay adee arsaaqada kuu qoray, dad kalena arsaaqada u qoray. Marka dadkii waa laisku wadaa. Anoo socdaa gaari boolis iga hor imaaday. Sharci ma wadanin. Gaarigii booliska wuu istaajiyey, wuxuu dhahay, "Saaxib, uko na ID? Leta kitambulisho." Marka waxaa xasuustay mahmaahda inay markaan ay isbedesho, "Early birds catch the worm." Anaa waxaa noqday wormkii, ayaga waxay noqdeen early birds. Marka arsaaqadooda laiga siiyey 500 oo lacag Kenya go iga siisteen, $5 camal. Marka Caafi Nairobi si walbo ah wax lagaga qaadan karaa.
Waa ku gaadeen.
Nala socda.
Hi, my friend. How are you?
Fine, how are you?
I'm okay, bro.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Crispinas.
Crispinas. Ah, ni uongo.
Wallahi.
Sema ukweli.
Nakwambia ukweli. Why should I lie?
Obina.
Ah, maya, maya, maya.
Eh.
Crispinas.
Eh, mpaka umejua Kisomali, maya maya maya.
Why do you guys like Obina, bro, man?
Eh.
Obina kwa hivyo you mean that Obina ni YouTuber nini online media mkubwa sana.
Obina, nilisikia Obina ni najua.
You know the guy?
Obina ni comedian.
Not a comedian actually, not only a comedian.
Eh.
Me, Obina is Obina, Mmoja mwenye anajua, the common one ni mmoja, Obina ni mmoja, bro, man.
Lakini wako wengi. Ah,
Yule acha Obina is not a Nigeria guy.
Nigeria, eh, yule Yeah.
Obina is just a Jaluo guy, bro, man.
Oh, ni kama wewe.
Wait. Obina ndio huyu bwana. Mimi hufuatilia Obina kila siku bwana.
Obinna.
Unaona video yake kila siku.
Mimi napenda Obinna sana. Watu online, especially wa online media, watu mimi hufuatilia sana ni.
Sasa Obinna anafanya nini? Comedian. Ni comedian.
Not even only comedy. Obinna sasa anaenda anafanya shows mingi sana. Kuna Obinna TV show, Obinna TV update, Obinna script.
So Obinna wako wengi basi.
Pamoja.
Eh, tuko pamoja tuna record hapo.
Useme mteja huyu. Ah, wako na yeye. Sioni wanafanana sijui ni brother.
Ah, we.
Channel yako inaitwa aje kwanza?
Eh, Lowkan.
Lokan.
Lowkaan.
L O
W
L O W
K
Sana iskaga dhigaa.
Aan. Soomaaliya waa ujeediin ninkan saaxiibkayga update waay. Anoo socdaa lay qabtay, waa kaftannay, YouTube-kaaga ii sheegaa laygu dhahay, hal subscribe aa helay. Marka idinka wejigaan asaan dhehaysiin iyo madaxan inaad soo dhiibataan aad dhehaysiin kaamirada iga dhaafa. Saaxiibyaalow, baasha saas ma ahan, saan wax ka bedela. Umeona?
Umepata?
Acha nimeipata, acha subscribe.
Sawa sawa sawa, tafuta alafu subscribe. Asante. Haya.
Baasha naga baraxa kule Soomaaliya.
Soomaaliya baashaan baraxa adduunkan wuu socdaa, waa la kala tagay. Qaab walbo aa lagu shaqayn karaa.
Waddo subscribe-ka Siina.
Ha.
Ninna waa ka barye.
War nin xataa waxaa kala ahay. Walaalow, jidkan aan maro, aan isduubto, aan socdo, ani aan isduubo, iga leexo.
Midda kale waxaa kale ah qofka Soomaaliga. Gmailka asaga ma laha. Internet ma laha.
Sax.
Dhar ma soo saar.
Lacag ma ku socoto?
Lacag ma ku socoto.
Kilig le laga rabaa.
Kilig le keliya.
Kilig.
Internetka asaga ma keensan. Internetka ma keeni. Ya.
Ani waxaan dhihi lahaa Soomaalidoo dhan.
Kim Jong Un gacanta loo geliyay.
Dagaal ururta Soomaalida in la dilaa.
Maya, maya. Kim Jong Un xilka qabto. Qof walba oo Soomaaliya waa toosa macnaha.
Ani waxaan rabaa Soomaalidoo dhan in YouTube loo furo, la dhaho saaxiib yaal shaqaysta.
Yaa qofka Soomaaliya inuu qofka cusub gudbiyo ku fiican. Sababta maxaa yeelay asaga intuu soo gudbina qabweyniya ku jirto.
Mukula qaadayna? Sax.
Intuu dhaha adiga samey. Hebeluba ka jaakiraa, hebel ayuu caana intuu dhaha intuu wax samaysanayo.
Maya.
Kan guriga la deganuba leeyahay kanaaba igu caana hadda wax sameeye.
Xishoodka horta, xishoodka waa u dhalanay Soomaali haddaan nahay. All waa xishoonaa. Wejigeena waa daboolanaa, waa qarsanaa, waa cabsanaa. Marka cabsidaas.
Laakiin caydan ku fiicannaa maahano iyo qabiilaadka.
Haa, qabiilka waa ku fiicanna taas.
Cayda.
Taas kooba waa ku qaadna.
Wixii muhiimka loo baahnaa ma la sameynaa, laakiin wixii kaleeto oo dilqaafka ah lacag lagu kala qaadanaa ka hor qandaraas caadi waaye.
Baashaan haddii oo la wada fasixi lahaa, okay aan le. By the way guys, Nairobi aa joogaa, waa ujeediin baasha say mashquul u tahay Nairobi.
Wadadaan soo sheegay ku dhow wadadaan hadda aan marayno.
Eridan wax yar kadib waaba gaaraynaa. Haddii aad sheegi kartid intaanan muuqaalka gaarin, comment aad ku soo qori kartid, okay ahaan lahayd. Meeshaan maxaa u kasi jirtay, maxay ahaan jirtay, magaceesa u kasi jirtay?
Suuqaan magac oo dhan ku yaala waaye.
Okay. Guys, waxaa soo gaarnay eriyada oo ganacsiga.
Islii Medical Center aqaqa.
Meeshaan.
Qofka Nairobi inta badan qofka Mombasa laga raacaa.
Xagga waa laga jaraa miya?
Inta waa kana meesha geeska.
Intaa laga raacaa.
Ka oo leexato
Baskan magaciisa hadda?
Baskana Umar aa la yidhaha, Umar.
Umma.
Umra, Umra, Umra. Xaggaasaa laga jaraa baskan oo Mombasa.
Guys, hadda waxaan soo gaaray East Africa, suuqa ugu weyn ama supermarketka ugu weyn East Africa, BBS Mall aan taaganahay. Hadda gudaha u galaynaa, waa khiyaanaynaa, kaamirada lama ogola in lala galo, laakiin waxaan isku dayaa inaan si khayaano aan hoos u galo, kaamiradeedana aan qarsado. Marka waa idin tusaynaa BBS Mall, waa kan gadaasheena ka muuqda siduu u weyn yahay, waa ujeediin. Gudihiisana waa tagaynaa, halhala idin tusaynaa, nala socda insha Allah.
Dhalinyarta iskuullada xaggaas tagana kusoo Geeskaas.
Kuwa?
Meeshaan inaa sawir ku galo waa.
Isbitaalkaas qofka lagu dhalaa soo sheega dheh oo Nairobi ka tegay yaraantiisa.
Nairobi East Hospital.
Nairobi East Hospital.
Meeshaan sawiraa ku galaa. Ho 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 ho, iga qad, iga qad. Waxyar kaamirada waa jaraynaa. Sawiraa galaa, sawirka waa arki doontaan idinkana, waa intusaa. Guys, waxaa soo gaaray BBS Mall, gudaha galeynaa, nala socda insha Allah. Makeena. Ukaadi, ukaadi. Guys, BBS Mall gudahaan soo galnay. Runtii camera lama ogola sidaan maqlay. Marka waxaan sameynaa si dhuumashaa ku duuba marba meelaha duubi doonaa insha Allah. Nala socda.
AKS Restaurant.
Waxaan joognaa makhaayaddan waxaa la dhahaa AKS Restaurant ama AKS Restaurant Chicken ama Fast Meeting Lounge. Guys, I'm not feeling comfortable wallahi. Maanta dhan isqarqari, kaamirada la carcarar macquul ma aha. Marka banaankaa tegaynaa, waxayna wax yar may makaan wax yar aan wax yar duubanaynaa. Nala socda insha Allah. Waxaan joognaa Business Bay Square ama BBS Mall. Runtii waxaan taagannahay BBS Mall, gudahaan ku jirnaa. Waa mahadsantiin abayo. Gudahaan galaynaa qaybta oo dhankee waay?
Saddexaadka anaa Geenaya.
Third floor.
Saddexaadka mise five meesha masaajid kor.
Third floor room.
Geeska oo bankiga agtiisa maano. Okay, anaa.
Okay, room number mismala. Hay hay, thank you. Gudahaan tagaynaa, marka managementiga u tagaana lahay, managementiga u tagaynaa. Soomaali waaye sidan loo sheegay. Marka warqaddaa soo qaadanayna insha Allah, nala socdo.
Intaad waa ku xadi kartaa.
Qaybta saddexaad soo gaarnay. Bismillah, jaranjarooyinka aad ay u dhaadheer yihiin.
Caadi ma aqaan. Raaxad weyn ku fadhiyaa.
Wow, rinjigan kalarkiisa khatar waaye. Akram Sweets and mise Arkam, magaca wiilkayga umaleynaya, laakiin wiilkayga waxaa la lahaa Akram, marka Arkam waay. Qaybta saraa hadda u soconaa.
Last.
Oo saddexaad. Marka waxaan soo weydiinaynaa duubista in la ogol yahay in kale. Already duubista waa wadnaa, laakiin waxaan ka cabsanaynaa haddii nala qabto. Masaajidka waa kan uu xiran yahay qaybta weysada. Africa iyo East Africa iyo Africa ma East Africa masaajidka ugu weyn.
Moolka.
Moolka East Africa ugu weyn waa aad loo kala kiciyey. Saaxiib yaal, muuqaal inaad duubano waana loo diiday, mana loo diidin, lacagteena loo diiday. Waxaa la dhahay 75,000 oo lacag Kenya waa. 75,000 waxay u dhigantaa $650 camal. Marka lacagtaas ma bixin karo, waa degaynaa insha Allah. Nabada. Hadda waxaan joognaa qaybta bowlingka, sidaa ujeedaan.
Inaad degno waa rabnaa, laakiin hawshaa nagu dheeraatay. Waa ujeediin say u qurxoon tahay meesha. Saaxiib yaal, gudaha joognaa. Marka qaybta bowlingka joognaa. Bowlingka idin tuseynaa sida ay tahay iyo sida loo hagaajiyey. Saaxiib yaal, bannaanka u baxeenaa. Gudahan in yaraa idinka tusnay. Marka in yaraa idinka tusnay, bannaanka aadaynaa. Namarya, waa ogahay idinka badanaa bannaankaa jeceshiin iyo buuqa iyo sawaxanka Soomaaliya tihiin. Marka bannaankiina idin celinaa, namarya insha Allah. Froyoland waxaan ku arkay waxay ku taallaa LC Waikiki ku taallaa Xamar. Haddana waa ujeedaan Froyoland. Hadda waxaan tagaynaa dhinacan, weli ka bixitaankaa kusii socnaa. Marka maqaayadan waxaan soo gaarnay Jifora, soo gaarnay, shaaha cabeynaa. Hadda u tagaynaa Jifora. Marka namarya, waxaan u socnaa waxay tahay Jifora. Namarya. Dada, nifanyie yangu pia white. Ishatengenezwa?
Bado.
Ah, sawa. Nifanyie white.
White coffee.
Eh.
Macchiato.
Eh. Ah, nifanyie. Eh. Waxaan dalbanay macchiato cabeynaa. Sidaa Nairobi u imaaday ilaa iyo hadda hal mar ma cabin kafee. Marka hadda kafee cabeynaa. Waxaan fadhinaa Jifora. Jifora waxaa laga soo gaabiyey, waa ujeedaan magaca. Marka Jifora markaa weydiiyey, waxaa laga soo gaabiyey Jiko iyo Fozia. Marka qof saddexaad inuu jiraa umalaynaya. Jiko ni G, Fozia F O, R A aa dhiman. R A qof kale inuu noqdo laga yaabaa, ay saddex qof u leeyihiin. Marka kafeegeena sugeynaa, wax yar kadibna waa inoo imaanaya insha Allah. Hadda waxaan ka dhammaanay Jifora iyo shaah cabisteena ka dhammaanay. Marka weli BBS Mall ku jirnaa. Hadda banaanka u baxeenaa, toosaa banaanka u aadaynaa. Markaan Isliyaan dhex galaynaa. Nala socda muuqaalkeena. Marka Book Life aan joognaa oo school uniform Jiforay ku dhigan tahay. Ilmaha iskuulkooda haddii aa u rabtid dhar uniform ama buugaag aa u rabtid, Book Life BBS Mall uu ku yaalaa. Aniga xataa wiilkayga iskuul u dhigtaa. Marka intaa oga adeegaa waa markaa baxayo waa soo maraa. Gudaha galaynaa, namaryo saaxiibayaal. Wow.
Where do I live? Somalia, bro. How do you have a phone in Somalia, man? What the?
Sorry. Anything oo buugaag ku saabsan waa haysiin.
Wax walbo ardayga uu u baahan yahay.
Machozi ya barafu ama aw dharkii aw.
Kambaniyada kale waxaa ugu duwanahay dharka anagaa soo saarna, cidna nooma soo Annagaas.
Idinkaa sameeya? Wow. School uniform waa kan. Kuwan kuwa xabsiga miya? Iskuuley miya?
Dharkan waxay qaataan ardayda maalinka sportska.
Ah, PE maalinka leeyihiin.
Waa maalinka inta badan waxay qaataan.
Sax.
Maalinkaas.
Wow. Meeshaan waa ujeedin Book Life wax walba iska dhiseen oo school uniform ku saabsan, qalimada. Haddana tan yaab kale, arrinta yaab kale waxaa waaye ayagaa sameeya. They create their own product. Marka nimankan niman tagay waayo. Soomaali wax walba ay lugta la gashay. Waa ujeedin uniformkan, shaatiga noocaas, shaati caddaan. Iskuul waxaa laga yaabaa inuu jiro shaati noocaan diilin diilin leh. Kan waa kasaa, kan si fiican u aqaanaa. Si fiican u aqaanaa. Garabaatiyadana waa kuwana. Runtii saaxiib yaal, Book Life BBS Mall ku yaala qaybta hoose, Jifoor ku dhegan yahay. Haddii aa u baahanto uniform nooc walbo isagoo diyaarsan tolan, waxaa ka helaya Book Life BBS Mall, kasoo doonta. Gudaha BBS Mall waa kasoo dhammaaday. Marka bannaanka hadda soo baxnay. Bannaanka hadda maraynaa, Isliyaa aadaynaa, safara ahayd haddaa bixi rabaa wax yar saacad ama 2 saac kadib. Marka waxaan idin tusinaa magaalada, nala socda. Muuqaalkeeni BBS Mall meeshaas waan oga soo tagnay. Hadda waxaan ku laabanaynaa areadeenii ama meeshii aan deganayn. Marka nala socda saaxiib ya. Waxaa ila jooga saaxiibkayga, codkiisa ka caansan, codkiisa si fiican loo yaqaanaa. Marka
Salaama saaxiibkayga Gacaltooyo Family, Captain Lukan, ku soo dhawow magaaladan.
Legend, waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay intaa magaalada joogay oo aa garabkayga taagneed mar walbo.
Intaan ka salaamayaa team Isku Days Kala Days inta daawato.
Ninkan team Isku Days waaye, weliba Solution Allah magaciisa.
Aad maya codka waxay yaqaanaan kelmadda la yidhaahdo ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa.
Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey
Kala Days ah.
Heestaana ku soo qaatay muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey.
Aad weyn.
Markaas xeebtaa joogay, ma aqaan inaa adi is arkeena, ma ogaa, ma ogi.
Sax.
Buruskii yaray halay keene beesantuma, buruskii yaray halay keene oo beesantuma. Waa la furaa naag fiican minay falaaxoodu.
Minay falaaxooda naag fiican waa la furaa macnaha.
Minay falaaxoodu, haa. Marka saaxiib yaal, Isliyaan soo gaarnay. Muuqaalkeena meeshaana kusoo gabagabeynaynaa. BBS Mall waa kasoo dhammaanay. Islii iyo viewga Soomaalida nala daawada. Bye bye. Boorsana rabaa. Inna lilah, 1200.
Kuna sheegtay taliya aalaseynima lafaha naga garaacaysaa.
1200.
Mise moolkaa naga gadaysaa taliya?
1200 qaali waano, mall ma degnid, banaankaa degantay asfaano.
Intaab ka qaal badan moolkeeda. Moolkaa raqiis.
Firi, last meeqa iga siinaya, sheeg.
Last.
Ah.
Last 1100 kaas.
Horta 1000 ka soo degno shuka.
Kun kama digi karee.
Ya.
Meesha kun iyo walaa ku qaadsano.
Kun iyo
1050 ku imaadaa waxa laga faa'iidaa.
150 shilin maa raadinaysaa? Aakhirtaa 1100 tiris oo keewa ma xun.
Aakhir boqol kuna dhiibeynaa, boqol boqolaa dhihi rabo.
1100.
Kunka qaad, laga yaaba inay fatuuro ku noqotee mina subax waaye.
Kunka naga qaad, caafiya.
Naa ku duceey, adna ii duceysi. Kan iyo 1100 ka qaado.
War kunka dhehaniyo adi nagu kala wadno, fooda naga dhaaf. Maxaa waxaa ku xumeys waaye?
Shilaa aniga saarnama bigsid.
Anagoo kuu sheegay, Soomaalida meeshaan joogto no face waa derbiyaa la shaqeeya Adiga.
Fiiri. Qori inaa qaadatidaa roone.
Ya.
Qorigii afka waay, qorigii afka waay, meesha qori ma jiro.
Soomaaliya ku laaban lahaa.
Waa kaas.
Soomaaliya dhib ma yaala yaa Soomaaliya ku laaban lahaa. Maxaa Soomaaliya annagaa ka imaan? Qori maa wataa, kaamira wataa.
Ya. Waay Soomaaliya, Soomaaliya.
Ay si maashaan si kun iga qaad.